Ka daahay shaaxa lagu sii geynaa walaahi quraac isagaa la dhahaa shaqadiisa iska aadeen. Magaalada leeqa quraaca waa waqti dambe.
Ah, hadda soo baxa waxyar kadib insha Allah.
Asalaamu calaykum. Telefoon ilaa 90-ga shaqadaa yaraan dhammayn.
Okay, insha Allah. Haye, haye, meeshaan kulmi jirna kulmayna dhimala. Ah, anaa la hadlaya, diyaar ah.
Guriga haddaa joogtid telefoon ilaa 90.
Ah, dee maxaa sameeyada shaqadana ku jirtay iyo xaaladada ka hor.
Fiican waa.
Maxaa quraacda kale aawade?
Quraacda kaleeto weli waaye, shaax sacabe meelahaas magaalada kasii quraaco quraacda.
Carruurtan weli ma
Waa ogahay, waa daadsantahay meel waqtiga shaqada waa la dhaafay.
Ma ogaan waa baxaya carruurtan, maxaa quraacda waxaa ku
Carruurta dugsiga ku maqan yihiin, kuwa yaran way jifaan, buuli ma soo keen caana siiya.
Okay, haye.
Shaqada waa iska fiican tahay.
Ha.
Maasha Allah.
Marka hadda waan bixi rabaa, qadada imaanaya, carruurta ugu gurigaada kaligaa jooga soo moogta.
Waxaa iyo dhib ma lahane, gabadha abaayo ma ka warqabtaa? Xaggee ku ogtaqayso?
Wallahi Horta gabadha stresskeeda waa xiray badeedani, intay ceebeen karto way ceebaysay.
Ma la hadashay?
Ninka adeerkay uu soo waca habeen walba, aragtaa intuu soo waca ma ka qabto koo sabab iida ay ceebayso, maxaa u sheegaa?
Gabadha waa qof yar
Way iska tashatay kaligeed, xataa hadday dhihi lahayd ninkaas ma rabi, waxaan u sheegay qaadan lahayd, ninkaas ma ku qasbi lahayne, dhihi lahayd walaalow aniga labada meelba ma rabin, waxa u sheegay i qaadan lahayd, waxay baahan lahayd, way go'aan gaarto, iga tagtay.
Maya,
Stresska inaan soo celceliyo ma rabo. Carruurteeda la joog, ana shaqadeeda baadaaba meeshay ka dhacaysa ka dhacda, hooyadeena waa u sheegay iyada isla.
Gabadha meelaha annaga nulu ku ogyahay moogta, hooyadeed iyo aabaheed anaga nagu ogyihiin.
Waa u sheegay dee, maxaa waa u sheegay gabadha
Waa qof yar moogta inaan raadino, maadaama marka hore waa xanaaqda, dhib ma lahanba, waqtigaas waa laga soo gudbay, laakiin in la raadiye eed gabadha xaggee lagu ogyahay? Beri ka maalin moogta annaga na fuulaysa dembiga iyo wax kastoo la annaga na fuulaysa.
Dambi kuma saarno gabadhaas, waa walaashay, soo maada garanin. Mas-uuliyaddeeda anaa saar, anaa madaxa ii saarnayd oo anaa wax ka dhibay waxbarasho gurigeyga nololeed, adna dee walaasha camal ahayd oo dukaashadii soomaan intay naga tultulaabsatay nin ee shalay ani aan keeno guriga oo aan aqaano meeshu ka imaado, meeshu ku hoydo iyo wuxuu cunaan aqaano iga raacday. Sababta qofka ha fiican wax dhegeysto. Haa, humaatay qofay jecesha, qofka wuxuu jeclaan karaa, jecel ma xumo, laakiin qofku wuxuu ku sheegaya bal soo baar, hataa way keeni weysa maskaxdeeda, soo mada garan, way baxday. Marka sheekada ani hadda meeshaa ku xirayba, aabana oo sheegay, hooyana oo sheegay, raasadaan ku dhahay gabadhiida magaalada dhinac kaga jirtaa, kule asxaabteeda badan meeshay aadaysa aada, asagana dib dambe iskumaan aragin, inaan iska hor imaanin marwinaa. Marka xabaas kuma jiro, gurigaaga iska joog.
Balaayo waaye, ilaa khayr ha nooga dhiga. Shaahaaga iska caban, carruurtan quraac boobsiisanaya, qadadan imow yaa.
Insha Allah.
Hayo.
Stress wallahi billahi, waxaan subeen ma
Najma soo kal. Iwaran. Xaaladda warkiisii macaanto. Maxaysaa?
Fiican.
Maasha Allah.
Iwaran.
Maxaa boorsada? Hooyo, kee baa iska gelinaaye?
Iwaran.
Fiican.
Wiila qolkaana degada walaahi macaan iskaabulnimo goorma ka baxaaday?
Weli waaye. Warkiisii.
Fiican walaahi.
Maxaysaa?
Waa u bogtay.
Maxaa baaga laakiin keligaa ku sugaabe?
Dhuma laana kaaga shakana warkiisi maxay?
Fiican walaahi macaanto.
Xaaladda Hay.
Aad u fiican. Maasha Allah. Sug.
Maanta waa kulugeysa kula sug sug soo socdaa.
Maya maya, sug walaahi biyihii kabsaari waxaa ku keenay.
Waa dhigsanaya.
Hay Najma.
Fiican. Iwaran.
Hay.
Nabad walaahi.
Maasha Allah, kabsaarka qabso walaahi.
Walaa warkiisi.
Fiican walaahi macaanto.
Hay.
Aad u fiican yahay. Warkiisii maxaa baagi saaxiibe?
Na abuwa isku soo dhacnay.
Hay, maxaa jira?
Jeclaa weliga jecel ima gelina, jacaylka ugu horreeya ku dhaa guriga dhanaa inacsiyaa ka soo cararay, abuwa isku soo dhacnay marka.
Hay.
Arrin family wax yaraa jireen.
Sax.
Soo wiil aboowe saaxiibo ahaayeen guriga imaanaya aboowe.
Hay.
Macnaha iska hela isjeclaanay.
Sax.
Den aboowan waxaa ugu dhahay wiil adeer dhalay aa lagu siinaa kusoo doonanayo.
Hay.
Soo aan wiilkaas marabi baa ku dhahay ninkaan is jecelnahay, kanaa ku qanacsanahay, kana u baahanaa aboowe iga daa.
Hay. Sax.
Soo marka waa isfahmi weynaa adi den ani gurigii baa kasoo tegaa si dartiis. Marka maantana wiilkaa kulan rabnaa inaa u tagaa rabaa maqaayadkaas, telefoonkiisana uu dansan yahay, ma garatay?
Hay.
Marka boorsada iisii taalo, insha Allah.
Marka maxaa baag usoo qaatay walaalka? Idink adoo gurigiina joogtay, ninkan waa la kulmi kartaa, waa la hadli kartaa. Waayo walaalka iskula soo digaasheen, baag usoo qaadatay, saaxiibe.
Hadda walaal
Ninna weji malaha, Najmo, ma garatee? Walaalka inaa wejiga ku hadlaysa mise familkiina nin dartiis aa baaga uga soo qaadatay ma fiicna nin. Waayo beri maalin wuu kusoo haleyn karaa, ma fahantay?
Kale hadda waxa way dhacay, ma Hadda wixii dhacay dhacay.
Baaga waa isoo wicileed, waa ku fududaatay walaahi, saaxiibe.
Hadda wixii dhacay dhacay, dhib ma lahane.
Waa kula talin lahaa.
Aqli haweene jecel ay soo bixiyay, dhib ma laha. Horta ninkaas kasoo salgaaraya. Hadda waa u tagaya.
Hay.
Soo wuxuu isoo dhahaa soo fiirina.
Hadda asiga u socotaa?
Boorsadaha iisii taala.
Hay, macaan, khayr kala soo
Jeclahay. Soo marka qofaad jecesha adi haddii lagu dhaho qofkaana lagugu dara qof kale inuu adi naftiga haddii kugu dhici lahayd, saaxiib, waa ordi lahayd, soo ma
Maya, haa, laakiin hadduu walaalka asagoo kugu daraya dhihi lahayd, ani ninkan marwi dooqaygan ka ciyaaraya, walaalo, stress iga daaya.
Hadda walaalkii wuxuu dhahay waxaa la rabaa dooq iyo waxaa ma jiraan, ma garatay?
Meesha Okay, Najmo, magaala la joogaa, ma fahantay? Ma baadiye nin la isku dardaraayo ma la joogo, waa laga soo tegay.
Hadda walaalkii ma dadka hore ka dambeeya ilaa hadda, ma garatay?
Dadkii Qaldan yihiin.
Family iyo adeer jecel iyo marka guurna family iyo adeer ma garanayo, soo ma ogid? Marka kaa ka heshid le wuxuu raba ha ahaadee unbaa kaaga eh. Marka saas isku fahmi weyne.
Family haddaa isku xumaatiin, qaraabaadtiin miyaa ninka lagugu dararay?
Kaa diide.
Waa family haddaa isku xumaatiin, maba kala dhawaanaysin bu noloshaada inta ka dhiman. Insha Allah dooqaaga aad u wanaagsan yihiin.
Marka dhib ma laha, intaas waa soo ogaana wuxuu damacsan sarka iska siiyaan hadeere telefoonkiisa.
Hay macaan, soo wac insha Allah, xaalkii la soo socodsiiyey.
Hay, insha Allah.
Waa ii imaanaysa maamulka.
Waa kusoo laabanahaa, boorsada ha sii taalo insha Allah.
Hay macaan, way sii taalaysaa ku khayr badan insha Allah.
Hay. War sax kama ilaa hadda gurigeygana aad dartaa kaaga soo tagay, walaalkii isku soo xumaanay, dumaashadii isku soo xumaanay. Adina I don't know ilaa hadda wax kaa qaldan ma aqaan, waan fahmi lahaa see ku jiraan, ma iga dhaadhacsiisid. Haa, guriga waa kasoo tegay, boorsadeeda kasoo qaad aad dartaa waa soo dagaalnay, dumaashadiina waa soo dagaalnay. Telefoonka available waxaa kusoo wacay u tirsanaa.
Si xun samaysa inaan isoo aadayn iska joogto. Ani ma rabin inaad ku xumeeyo, ma rabo walaalkaa inaan isku xumaan, ma rabo saaxiibkii qaali waa ninkaas shaqada fahmay. Xumaanta intay sii badan lahayd oo sheekada sii dheeraan lahayd, inaan hadda dabinaa fiican soo wax walba. Anigana waa ku jeclahay, wax walba dartaan u soo waa jeclahay, laakiinse midda meesha taallaa waxay tahay aniga maanta isku filnaansho maana gaarin weli.
Waxa iiga sheekeynaysa maxaa ahaa marka this is inaa isku filantaa oo shaqaysatid maanta koowaad ee qaldaneen.
Waa kuu waa Kuu sheegay, laakiin shaqada aan shaqeeyo shaqo ani keligay kaafini karto waa shaqa labadeedna kaafini karto maaha. Shaqada aan shaqeeyo guriga keligiis ma awoodibo. Guriga Kenya waa taqaanaa, 30,000 40,000 waaye, teedana awooddaas ma laha. Marka aniga waxaan rabay markaan akoontigaan suubiyo haddana aan wax ku save gareeyey, inta akoontiga si macnaha meel dhexe iga gaaraysa isku filaanayo inaad gurigeyga joogto. Midda kale, maalin hore halkaa uu soo wacay, guriga ugu tegay, wuxuu igu dhahay, "Niyahow, gabadha walaashay maxaa ka rabtaa?" Iyo buuqay la imaadeen. Waa ku inkiraa, gabadha walaashay ma aqaanaa ku yiri.
Waxa walaalka isku dagaalmo khasaare dhahay ninkiina iga reebaan aan rabaa iyo dumaashada xitaa weliga isdagaalno isgafino saaxiibo ayaan isku soo gafino. Okay, arrintaa waxaa la isoo
Anaa hadleeyay, sababtoo aniga saaxiibkay waa u yaqaana inaan naaga badnahay.
Naaga badnaha, haddana weli waa iisii sheegaysaa sanka waxaas maxay tahay walaal? Maxaa qaldan? Adiga waa naaga badnaha af Soomaaligaani. Aniga walaalkay reerkeena dartaa dumaashada weliga isdagaal intaas sano wax aqsana kugu joogaan madaxa la iskugu dhacan. Waxa wuxuu malayn wax been iisoo alifteen ilaa waa wax run ee wuxuu sheegaya walaalkay waa waxaa jiro. Maxay tahay?
Hadda waxaan sameynaa mataqaanaa, xal aan gaaraynaa. Xalka wuxuu yahay mataqaanaa inaan
Xalaa ka gaara maxay tahay? Nin naaga badan wuxuu walaalkay sheegaya waa run baa at least haddaan wax walaalkay iska raqayeelna maalinta sane.
Hadda inaan koodo aan guriga geeyaa rabaa, guriga kuu celiyo, walaalkaa la soo hadlo.
Gurigaas wejiima yaal aan ku laabtay ugu laabana.
Anaa aqaansaa.
Soo ammaanka iska keesi meesha iska bixina anaa aqaana aadaye.
Hadda fiiri, adiga geesnimada subisay mid ka daran anaa subina hadda. Adiga guriga kasoo tagtay.
Isma soo gelis waxta khayaanole baa tahay guriga inaa yimaadaan been ii sheegtay been ay usoo baxsay waa kana banaanka hadda taagna walaalkii waa isku dhacana dumaashadii waa isku dhacana soo dhib ma lahan anaa meel iska bixina.
Inaa khayriso waxaa ka fiican inaas maqalno labadana isfahmo. Hadda qofka u imaata aniga waaye, aniga xal iga rabtaa soo maha? Xalka in aniga gaaranaysa suguurka anaa kuwadahay guriga geynaya, walaalkaa fiisgareynaya, anuu hortiisa fadhiyo, indhihiisa ka caddeynaya, adiga eg fadhiyo. Gabadhan waa jeclahay, anigana waxaan raadsanaya mustaqbalkeeda waa rabaa. Khalaas, yaa laga helaa.
Saaxa waxaa waa mataqaana meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagto meel lagaa neceb yahay aadi. Tan oo kalena waa maanta waa ay haystaa because of walaalkay weligiisa xumeynay dadkii ii jecel isoo dhawaysanaayo, ma garatay, xishmeenaayo dumaashadii sidoo kale heer dumaashi ii taagneed saaxiib iyo meesha walaaltinimada ii taagneed aad dartaa maanta soo dagal because of waraa aad sheegtay.
Aniga agteeda waa kaa
Aniga waxaan ku dhawaaqay diiwaanada warka idinkaa macnaha keensaday ee ma aha wuxuu waa wiilka dhahay.
Maya, Ma aniga waa ogaa horta wax walba inaan dadka u soo ogahay. Maanta waxaa jeclahay inaan wax walba
Marka jecel anaga idinba jecel mataqaana nooc la jeclaadana midi jecel wax maka garanaysa kii tii ku jeclaatana khasaare qabta.
Ani shalay horta saan kugu sheegay inaan ku jeclahay, aan maanta weli kugu dhabar adeegaya. Wax walba oo dhaco oo aan labada dhinac ka dhaco ama walaalkaa ha ahaato.
Horta ereyga jacaylka because of jacayl ma maqli karo.
Maya, meesha
Jacayl waa kaa igu soo sasartay guriga igu soo bixisay inta intaan heerka maanta ku taagana jacayl been haba idhihi jacayl igu soo bixisay.
Weli Weli kii aan ag taagnahay, weli jecel shalay sheegaya aan taagnahay.
Laba jecel baa jirta. Jecelkan jecel waxaa nooc la jeclaad ma tiidi nooc jecel wax ka yaqaanee macnaha Ani sidoo taqaana bal ii sheeg. Anna sidoo aqaana
Hadda su'aal weydiina. Aniga dagaaladaas waa igu imaan.
Inaa la dagaasho maxay tahay? Waxay igula hadlaysid guriga markaa joogto, waxay igula hadlaysid lagu hadal waayo.
Wax dadka u hadlaysay maanta aan dartii, aniga dartii waxa lagu soo dhigay wixii shalay halaabay maanta ana hagaajinaya.
Maxaa hagaajin kartaa? Maxaa hagaajin kartaa? Ma lahane.
Aniga ma rabo macnaha jacayl laba maalmood la soo duubo la joojiyo, ma rabo. Mustaqbalka rabaa iyo macnaha ayatin soo aada fahmi. Waa halka ana aqaan saa ula hortagaayo, aan u fiisgareynaya, aan wax walba uga raadicina ana aqaan. Adiga keliya lagu kalsoono bisiga dambe aniga xaalad ma sugi kartaa.
Wallahi wareer waa nin waxa lee wax suubinaa leeyahay, weligay ma arkin. Adiga toolaa bas la sii ila adag tahay baa don't know ani wax sida ku xalin doonto, ma garatay?
Maya.
Okay, dhib ma lahan, bal waa fiirinaynaa.
Bisaas darteed hadda nabad marka halka u tegaynaa.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sata.
Fiican saka. Dhawaa seeta.
Alxamdulilah.
Soo dhawow.
Iyo hadal seeta.
Baa seeta Najma. Fiican.
Waa fiicanahay.
Soo dhawaada.
Ma joogaa Qays? Ma joogaa?
May, ma jooge, soo gala laakiin. Soo gala buwa, soo fadhiista.
Iyaguna seta.
Fiican, maasha Allah, seetiin?
Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Haye.
Qays u socon inaan aragno.
Sax.
Ma jooga miyaa saakin joogaa?
Waa Qays ma joogo, shaqadu aaday. Wax yar ku harbiyo baxay.
War ma soo noqonaya?
Wallahi duhuradii inuu soo noqdaan jeclaa, qaduu soo doonanaya.
War hadda wax ka dhiman mala, duhur wax yaraa ka dhiman mala.
Ma idin wacaa?
Ha, wal nooca saa u baahnay.
Disantiin?
Ha.
Hayo, hayaana la hadlaa. Adi walaalka lamaada hadlin?
Maya, mana hadlino.
Maxaa?
Waa iska mashquula ma noqon.
Ay, saan ka dhigay telefoonka. Ma idiin soo.
Hadda guriga waa imaanay. Wax walba anaa ku dhaho waa inaa ku raacdi. Waa halka iyo dumaashada waxaan rabaa inaa ka dambaysid mar walba. Aniga ma rabo haddeer marka walaalka u imaaday in la buuqo oo san waxaa usubisa, waxaa usubisa, wuu buuqaa bilowday. Keliya wuxuu ku dhaho ka dhegeyso, waa qaldanaa, iga raali noqo.
Maya, dhib malaha abuwe, waxaa sheegnaa adag kusasan garata, anaa saa ku samey karana.
Bas, waa dhamaatay, diyaar waa asaa sugayna haddeer.
Hay, see la yahay?
Aba fiicannahay.
Haa, aamusantiina ma iska hadashiin?
Waxoogaa muur kalaa ku jirnaa.
Miya?
Haa.
Haye. Shaax baa idiin keenay dee, waa subax subax moogta hadeertaan.
Haa.
Ya.
Shaan igama haysa aniga. Inaan mar waxaan rabaa aan saragnaano Qays.
Maxaa dhib u jira? Aroos baa noo wadi.
Maya.
Hee.
Qalad dhacaa sixi rabnaa.
Marka ani xoogaa ma igu sii taabatiin de, maxaa? Bas ani warka waxaa loo hayaa Qays bas.
Warka waa kala culus yahay, moogtahay.
Haye.
Haddaa kuu sheegnaa hataa micnaha mid oo maanta xalkiisaa gaari karta keligaa maaha.
Haye.
Xal in laga wada gaaro u baahan yahay.
Sax, shaha cabe.
Adiga kaaga.
Aa ismaqtiyanina ninka ninkiina waaye.
Adiga kaaga.
Maya, aniga cabaya, dhib ma lahan, hadaa dhinac cabaaye. Ninka hadda timaadee moogta.
May, maalin hore gabadhaan ayto wax isku ogeysa moogi. Marka iyadana qaladaa ka dhacay, ana qaladaa ka dhacay. Marka ani maalin hore xaafadda imaaday, adiga inaad joogtay inaa maqneed ma aqaan.
Sax.
Qaysa isoo wacay, adiga xoogaa muran yaraan dhex maray. Aniga gabadhaan waa sheeka naga dhexaysay. Asaga wuxuu igu yiri marka gabadha walaashay see oo shukaansan kartaa, see ula hadli kartaa camal. Marka adiga xoogaa markaa ma yara muranay, iyadaan dafiray inaan aniga aan la hadlin, aan la sheekaysanin. Iyadana way fududaato, iyadoo waxba aan iisoo sheegin ee xaafadda kasoo carootay, kasoo tagtay. Nin baa lagu daraa iyo waxbaa ii sheegtay. Marka tiiba hadda waxaan rabay inaan xaliyo oo imaado maanta xalkeeda. Adigana maadaama aad tahay macnaha maamada guriga oo inaan wax ka qabatiyaan rabaa arrintan.
Maya, ani horta arrimahan waa arrimo iga waaweyn. Mar hore ahayd inaan wax ka qabtay ahayd markii horeeto, laakiin way noqon weysay.
Intaynan soo bixin maxaa la hadlaysa intaynan soo bixin?
Waa la hadlay Najma ani, laakiin waxii asdhaafsana waxaan hadda inta kusoo koobi kara maaha, waxaa sheeg sheegi karana maaha, waa waxaan ayadana dhex maray. Laakiin dhib ma lahan, Qays dee marna waa saaxiibkaaga. Marka asagaa xalinaya arrintaas, aniga kulley midaa hadda geli kara maaha.
Ma dhibaato male, dhibaato male.
Ya.
Dhibaato wax maxaa leeyahay moogtahay?
Dhib ma lahan, laakiin insha Allah khayr iska noqon.
Xalkeedaan gaaraynaa insha Allah.
Insha Allah. Hay, waaya, ii baashaada dee, sheekhan iska cabo. Anuu qadiya waxaas karinaya, Qaysna uu soo dhow yahaa buu maleeyaa, insha Allah.
Waa maasantaas loo soo dhaweysay.
Haye, walaal, waa isku leenahay.
Gabadha la murantay markaa soo bixaysa? War ma la murantay? Maxaa la dagaashay?
Warka adi dhahda le.
Tartiib, xal tartiib.
Maya, xal maaha, soo mogid warka adi dhahda le, anina adi dhihin umalaynaya, soo mogid waxaas la isku qabsana, isku dagaalama.
Okay. Walaa madax xanuun waaye. Waa imaada ninkaan asagana, ninkaan markuu imaado guriga la hadlaa asagana. Adiga waxaa barasho barashaas saaraya, wax walba dhamaanayaan tartiib, wax walba xalay leeyahay, halkooda la gaaraya.
Ilaa kaa dambeeyo stress.
Calaykum salaam. Ewa.
Saddex maan salaanta.
Salaanta muslimka ka dhexeysa hadda.
Maxaa idin keen meesha? Waxaa idin keen u baahanay.
Horta niyo qaladaa dhacay, ani adigana qalad isku fahanay.
Maya.
Gabadhaan adigana qalad naga dhex dhacay.
Qalad ha dhaco miyuu dhicin? An qalad igama dhicin, ma idinku qalad iga dhaca, waa israasteen. Guri waa iga baxday, adiga guri waa ka tagtay, waxaan kugu soo celi. Dadku qalad ka dhacay aniga maa soo midi kara. Dad israadsaday oo tashta ay heleen. Aniga gabadhan aniga hadal lagama dhexeeyo.
Maya. Aniga hadal lagama dhexeeyo, laakiin meesha waxaa imaada waxay tahay inaan wax walba xalliyo. Qaladka suu dhacay ogahay, waa dareensanahay laftigeyga.
Adiga ma wax xalinay mise anaa xalinay?
Aniga rabaa inaan wax xalliyo.
Maxaa xalinay?
Waxaan xalinayaa gabadhan qaladka usoo baxday iyo ani qaladka ku wada hadalno labadeena. Ani shalay waxaan kuu sheegay.
May Shalay adigu waa dhahaya waxba nagama dhexeeyaan, ida dowladda iskuuleed iga qabsay, maxaad daba dhigay?
Anoo aan ogeyn oo waxaan dhan aanan ku jirin oo saa adiga kugu sheegay laakiin gabadhan aniga jecelaa naga dhexey labadeena. Waa kaa qariya adiga.
Jecel adiga dhexeeya.
Labadana jecelaa naga dhexeeya, laakiin adiga waa kaa qariya.
Adiga ma markuu jecel ku galaaday gabadha walaashii inaad ku dhaldheeshay, maantana intaad kusoo celisay. Shalay ani maxaan kaala hadlaya? Waxaan kaala hadlaya shalay maxay ahayd? Qofkii wax dhegeystaa fiican. Ninkaaneeto hadda waad carartay, maxay hadda anaa inaan pressure isku kiciya, madaxay xanuuna walaalo.
Aan laftigeygana pressure isku kicis kuguma imaanin. Waxaan kugu imaaday gabadha walaasha inaan guriga kusoo celiyo, xilliga aniga diyaar aan usoo noqdo aan kaa wato.
Adaa diyaar usoo noqonaysa?
Haa.
Hadda diyaar u noqon weysa, xilligaa diyaar u noqonaysa maxaa?
Hadda wanaaga kusoo celiyo.
Aniga ku imanaysaa.
Maya, Shalay wana xumaanay kaga soo tagtay, laakiin wanaaga kugu soo celiyo. Horta niyo qof walba bini aadan qalad uu ka dhacaa, laakiin qaladka suu u dhacay lama dhaho, waa la saxaa. Wax walba saxiduu leeyahay, Soomaaliya ka daba tag. Caanada taga dabadooda qabay. Gabadhaan guriga ka soo tagtay, say uga soo tagtay aniga ma imaanin. Gabar saaxiibteeda u tagtay ee la joogtay. Waxaa iska dhaadhicin micnaha ninkan gabadhii wuu xumeeyey oo gurigiisa la joogtay. Gurigay lamayna joogin aniga. Saaxiibteeda u tagtay, anaa hadda kasoo wada, way la fiicnaan waysay, maadaama adiga walaalkay oo kale aad tahay, saaxiibnimo gooni kula dhig, walaalkay camal aad tahay. Gabadha walaasha inaan xumeeyo way la noqon waysay. Waan soo waday maanta, waa kuu keenay guriga kugu keenay. Aniga iyada u sheegay, adigana hadda kuu sheegaya. Iyada waa jeclahay, ama walaasha waa kaa jeclahay. Adiga wanaag baan doonaya, maana xumaan ma doonayo. Xilli walba wax walba xilli ay leeyihiin. Aniga xilliga aan diyaar soo noqon lahaa lama gaarin weli. Iyadana waa u sheegay.
Ayada ma soo celisay?
Haa.
Ayada ma soo celisay?
Waa soo celiyay.
Gurigeeda ma soo celisay?
Haa.
Ayada amaan ma siinay? Intaasaa rabaa inaan maqlo.
Amaan saa u siiyaa walaalo, gabadha waa jeclahay aniga.
Gabadha in amaan siiso, ayada way maqlaysaa. Ama hadda isdaba kacaysan, amaanay siinaysaa. Adiga gabadhaan sooma soo celin?
Gabadha guriga Haa.
Aniga waa walaashay, ma fahamtay? Waxa aan u dooro oo shalay ana aan la rabay way maqlaysaa, wayna og tahay. Hadday suubinayso, gurigeyga way joogaysaa, walaalnimadeena waa naga dhexeynaysaa.
Horta aboo diyaar waay gabadha. Ani wax familkayga waxay iisoo gaamiyaan ma diidaayo. Qaladaa gala, qalad looan inaan gala diyaar uma yihi. Soo qaladka kaa galana karaa lahaa. Waxaa ku qanacsantihiin adinka ila rabtiin, ani waa nila rabaa, diyaarna waa u ahay.
Marka saas tahay, aniga familkaaga waxay ku qanacsan yihiin, anna waa ku faraxsanahay. Wax walba wanaaga waan jeclahay. Anna waxaan rabaa marka saaxiibnimadeena inay soo noqotay, laga raali noqo.
Okay, waay.
Caafimaadaas ku
Najmo, horta aniga walaalka ahay sumada xumaan iyo Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Seeti?
Fiicannahay.
Adiga walaasha isla hadlaysiin?
Aha.
Haye.
Waa kaas ahay, waa heshiiya.
Maasha Allah, yaa ka fiican.
Dad walaal marna isdagaala, marna way heshiiyaan.
Ma saas saas.
Walaalka ka weynaa waa cafiya, anaa waxba ma qabo.
Sax.
Keliya waxaa rabaa inaan u sheego waxaan la rabo inay yihiin wax wanaagsan, ma garan?
Waa soo ogaada inay yihiin wax wanaagsan.
Aha, marka qofku waalidkaaga ama walaalkaaga wuxuu kugula cararayo inaa meel xun beri ku dambaysa lama rabo. Waxaana waa mustaqbalkaaga. Inaad adiga ka tashato way fiican tahay, laakiin haddana had jeer meesha wanaagsan inaad fiirisaa fiican, adoo inaa wax xasuusatid yaa ka wanaagsaneed. Aan ogeyn guriga inaa ka tagta ceeb weyn waaye. Family wejigaa kala hortaga mala habeen maana lasoo wacay gabadhi raadi. Anigu waxaan ku beer inaan ku raadinin, waa kaa madaxadkaas soo moogid aniga. Marka hadda way dhamaatay.
Wixii dhacay tag. Hadalka dhahdana ninka hortiisa ku dhahda horta sharaf bay ahayd inaa dhehda, soo ma gar? Waxaa sugaya weli inuu damac asaga kaaga jiro xaggiisa iyo inaan dhinacayga, maadaama aa dhahda wax idinka igu aadamseenaa rabaa. Horta hadal wanaagsan buu ahaa, soo ma garan? Marka haddana guriga gurigaaga camal waaye, baagaaga soo qaado. Dad guro inaad tigtagtid oo dulsaar ku noqotid ma fiicno, sharafku maahan. Gabar wax baranaysa ahayd, soo ma garan? Qofkaan buuran raba anigana waa wiilka adeerkaa dhalay, wuu ku dhaqi karaa, soo maga? Qofaa taqaanida guursaa la waxaa taqaanida lagu dhaqo. Ninkaa waa taqaanaa, meel u raacana beri waa leedahay.
Muxuu hadda wiilkii muxuu leeyahay wiilkii?
Ninka wuu soo celi u dhahay, gurigeeda kusoo celiya. Ninka wax ma hayo u dhahay, soo ma oo usoo tabaabulshaysana leeyahay hadda xiga. Marka mustaqbalkeeda iyadaa u wanaagsan, waxay iyada i rabtay inay ninkaas rabto weli anigu afkeeda kama hayo.
Maya, hadda asagana hataa waxaa laga yaaba wax la-aantii waxaas inay wax isku geeyeen.
Maya, qofka wax la'aan laguma naco, laakiin hadduu asaga ii dhihi lahaa aniga walaalow gabadhaada waa raba, gabadhiina waa jeclahay.
Maya, asaga
Horteeda wuxuu ku dhahay iyada ay daba ordaysa, aniga sharaf xumi yahay, sooma?
Asaga
Haddana wuxuu dhahay hadalkaas been u dhahay. Marka dhib malaha, ani ninaan kugu qasbaa malaha. Haddaa ninkaas rabin waa kaa daynaa, soomada.
Kolay hadda qalad waa galay, qaladkiina waa qirta, ma garteen? Marka waxaa rabaa cafis iyo inaa iga raali noqotaan. Kolay warkiin haddaa yeeli lahaa maanta dhibkaan dhan ma dhici lahayn. Soo naag waxa jeclaataa noqday. Teydaan fiirsaday, tiina iyo taa ii sheegayseen ma ka fikirin. Soo waxaa sheegayseen way soo baxeen, waa arkay. Marka dumaashadeena inay cafisa ka dabgada kos xumaan ku kala tagnay, iyadoo ila hadlayso iwaaninayso war ii sheegaysaa ku dhahay waxaas ma jira, adiga walaalkii waa isla ogtihiin. Dan marka hadda gurigeena la waayay sidoo kusoo laabtay, dhib ma laha. Kule waxaa la isku qasbayna wala wiilka adeerka dhalana saa u qancinaya ana aqaano. Dan marka ana gabar baa iska ahay, kule qofkaa jeclahayna inaa helo waa iska fiican tahay, ma garata?
Ma qofkaa jeceshay ku diidays mala, laakiin hadduu wado wanaagsan loo soo maraa ka horeysa iyo waxaan.
Horta Najma, horta aniga marna saaxiibadeeda tahay, marna dumaashadeeda tahay, mar gabar yaroo gurigeeda ku noolaa tahay, walaashay oo kale tahay, ma fahamta? Wax xumaanna horta aniga absolutely wax xumaanna waa kuu qabi karaba. Shalayna intaa isdhahayay dee wax u sheego oo waani baa xoogaa adigana dee qof meel kale u cadaa tahay, waa xoogaa sida hadalka ku kululaaday. Xumaana haddaan kuwa qabo gurigeyga maba hadda maanta maba soo gasheenba, ma fahamtee? Wax xumaanana ma jiraan, gurigana gurigaaga waayo, guriga walaalka waayo. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka abaa waxba ha isdareensiinin dee shalaan guriga ka carooday hawma.
Gabar saaxiibtay ala joogo gurigeeda taala, dhiman waa kasoo qaadanaya.
Dhib malaha, soo qaada alaabtaa, soo qaada, gurigaaga joog. Waxaa samayn jirta free oo tahay waxbarashadaada.
Dhib ma laha, insha Allah haybo.
Naga wanaagaaga la jecelnahay ah.